Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiratay arrin ay in badan ka warwareegaysay. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 9-ka bisha Disembar sanada 2021-da. Haylaawin subscribe-ta iyo inaad alamka furatalana waadka saaxiibadaada. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Bari, ayaa markii u horreysay qiray in dowladda Federaalka Soomaaliya uu hareeyey musuq maasuq baahsan, islamarkaana ay tahay mid saxa kaalinta warbaahinta caalamka iyo hay-adda Transparency International ay ka gelisay Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa wuxuu ugu baaqay guddida la dagaalanka musuq maasuqa inay xaliyaan, xooggana saaraan, ishana ku hayaan musuq maasuqa hareeyey doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Bari ayaa soo jeediyey in guddida uu baaris ku sameeyo qarashaadka ay bixiyaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka baarlamaanka si ay u helaan kuraastaasi, xilli dhowaan ay soo ifbaxday in guddiga doorashooyinka Soomaaliya la siiyo lacaga afgarada. Sidoo kale waxa uu dalbaday in dhammaan hay-adaha dowladda si dhow ula shaqeeyaan guddigaasi, isagoona sheegay saamaynta uu musuq maasuqu ku leeyahay dalka ay tahay mid la dareemi karo. Hadalkan ayaa imaanhaya uun maalmo kadib markii ay shaacisay hay-adda Transparency International in mar kale Soomaaliya ay kaalinta ugu horeysa ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan marka la eego caalamka oo dhan. Hay-adda Transparency ayaa shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay samaysay, waxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta koowaad dalka ugu musuq maasuqa badan. Soomaaliya ayaa hoos martay qiimeyntii la sameeyey sanadii 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad. Haddase waxay noqotay kaalinta koowaad, sida ay shaacisay hay-adda Transparency International. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu shaaciyey wadamada ka galay safafka hore liiska ugu hooseeya, waxaana ka mid ah South Sudan, Sudan, Equatorial Guinea iyo Guinea Bissau. Xaaladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sana iska qallafsan, waxaana ku dagaalamaya xoogag iska soo horjeedo. Inkastoo Soomaaliya aysan weli cagaheeda ku istaagin, haddana waxay kasii hoos martay wadamada ugu liita dunida.